Magaalada High Wycombe oo 40 mayl u jirta magaalada London ayaa 11 jir wiil yar oo Soomaaliyeed gaari uu ku jiray. Gaarigan ayaa waxa uu ku dhacay wiilkani aadka u da'da yar 2da bisha saddexaad 2019-ka, waa sabdigii aynu soo dhaafnay. Arrintani waxaa xaqiijiyey ciidamada Thames Valley ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in la soo wargeliyey shilkaasi aadka u culus oo dhaawaca aad u culus dhanka madaxa uu ka soo gaaray wiilka da'da yar ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Suhayb Maxamed Xasan Cabdulaahi. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen durbadiba in loo qaaday dhaawaca wiilkaasi isbitaalka weyn ee lagu magacaabo John Radcliffe, islamarkaasina xaaladiisu ay aad iyo aad haatan ay u liidato. Ciidamada booliska ee Thames Valley ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada magaaladaasi ku nool waa High Wycombe haddii ay arrinta shilkani ay waxay ka ogaayeen ay soo wacaan nambarka 101, kiiska nambarkiisana uu yahay 644. Arrintaasi kadib ayaan waxaan isku daynay in aan la xiriirno reerka wiilkaasi dhalay, waa Suhayb Maxamed Xasane. Waxa ayna noo sheegeen in wiilkani dhaawaca soo gaaray uu ka dambeeyey kadib markii loo soo gudbiyey jawaabta dugsiga sare uu dhigan doono laga bilaabo bisha Sebtembar, taasoo ahayd iskuulkii uu markaasi uu rabay. Farxadda darteeda ayaa hooyadii waxa uu ka codsaday in uu iswiid uu ka soo iibsado dukaanan aan ka fogayn. Sidaasi darteeda ayaa markii uu dukaanka uu ka baxay gaarigani Vauxhallka ah uu ku dhacay. Reerkan ayaa waxa ay ka codsanayaan looyarinta Soomaaliyeed ama qareennada ku nool waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London nawaaxigeeda, inay arrintani ay wax ay kala qabtaan. Reerkan ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaadeen ilaa iyo xilligii uu shilka u dhacay, waa sabdigii 2da bisha Maarso 2019-ka, ciidamada booliska aysan dib ugu soo laabanin, xaaladda wiilkana ay haatan ay aad u liidato. Haddii aad tahay looyar Soomaaliyeed islamarkaasina ku nool waddankan Ingiriiska, fadlan nala soo xiriir telefishanka Somali Cable, siiba wararka Britain, si aan markaasi reerka Soomaaliyeed ee xaaladda adag haatan ku jira loo caawiyo. Caruur badan oo qaba xanuunka dhimirka oo ku jira isbitaallo kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay waalidiintooda ay ka codsadeen in dib loogu celiyo guryahooda. Carruurtan oo xilliyadii hore reerahooda ay hayn kari waayeen ayaa haatan waxa ay ku andacoonayaan in ay dhibaatooyin aad u culus ay ku haysato isbitaallada dhimirka lagu daaweeyo ee ku yaala qaybo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska. Carruurtani qaar badan oo ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa inay isku dayeen inay isdilaan, taasina ay keentay in waalidiin badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ay welwel ay ka muujiyaan. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen arrintani in ay baaritaan ay ku sameeyaan, islamarkaasina ay ogaadaan waxyaabaha keenay in carruurtani ay codsadaan in dib loogu celiyo guryahooda. Xoololayda ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad ay kaga cabanayaan eeyo mararka qaarkood soo weerara xoolahooda. Ciidamada booliska ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen in ay baaritaan siiba dhanka DNA da ay ku samayn doonaan goobo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska, siiba gobollada xoololayda. Xoolo badan oo waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxaa lagu daajiyaa beero waaweyn oo ay markaas ay leeyihiin. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in eeyo ay soo weeraraan, eeyahaasina ay markaasi ay leeyihiin reero ku nool waddankan Ingiriiska. Eeyahan ayaa waxa ay geystaan dhaawacyo, qaarkoodna xoolaha waa ay u geeriyoodaan. Hay-adda saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ugu baaqday bulshada waddankan Ingiriiska ku nool in sitimaankani foodan ugu soo haya waddankani uu jiri doono roobo iyo dabeelo iswata. Waa hadduu Eebe uu raali uu ka noqde. Roobabkan iyo dabeelaha ayaa markaasi waxa ay ka wadi di'i doonaan gebi ahaan waddankan Ingiriiska, haba ugu badnaaday waqooyiga iyo gobollada loo yaqaano Midland. South Eastiga oo ay markaasi magaalada London ay ka mid tahay ayaa waxa ay sheegayaan roobabkan iyo dabeelaha 70 mayl bar hour in ay ku socdaan xawligooda oo markaasi la mid ah ilaa iyo 100 kilomitir saacadiiba.
Habeenkii xalay ayaa magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska waxaa lagu dhaawacay saddex dhalinyaro ah iyagoo markaasi joogay goob club ah. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen dhaawacaani in ay markaasi dhalinyaradu ay isticmaaleen midi, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in aysan ahayn dhaawac markaasi khatar ah ama loo dhiman karo. Ciidamada ayaa haatan waxa ay baaritaan ku hayaan arrintani, islamarkaasina haatan ilaa iyo sanadkani 2019 uu bilaabmay waddankan Ingiriiska waxaa lagu dilay ilaa iyo 39 qofood oo dhammaantooda u dhintay dhaawac dhanka midiyada. Maadaama sitimaanka fooda nagu soo haya baarlamaanka waddankan Ingiriiska ay gaari doonaan go'aan aad u adag oo ah ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradan Yurub, ayaa ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska heegan buuxa la geliyey. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysaa kadib markii cabsi weyn laga muujinayo qolooyinka ka baxaya iyo kuwa kasoo horjeeda in siyaabo kala duwan ay arrintani ay u fahansan yihiin. Dadka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin arrintani ka bixitaanka in ay tahay mid cunsuriyad ay ka dambeyso, islamarkaasina laga yaabo in goobo badan oo waddankani dhibaatooyin ay ka geystaan. Arrintani ka bixitaanka ayaa waxa ay noqotay caqabadaha ugu waaweyn ee haatan ka taagan qaaradda Yurub. Sidoo kale wadamada Faransiiska iyo wadamo kale oo qaaradda Yurub ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in dadkooda ay kacsan yihiin, islamarkaasina ay doonayaan in loo codeeyo inay Yurub ka sii mid ahaadaan iyo in kale. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaar aad u xiisa badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka dhaceen garoomo kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Shalay duhurnimadii ayaa cayaar aad u xiisa badan waxay dhex martay kooxda Crystal Palace oo markaasi ku baxayay kooxda Brighton. Brighton ayaa 2-1 ugu awood sheegatay kooxda Crystal Palace. Kooxda Manchester City ayaa 3-1 waxay ugu awood sheegteen kooxda Watford. Kooxda Cardiff City ayaa iyagana 2-0 waxa ay markaasi ay uga badiyeen kooxda West Ham United, halka kooxda Huddersfield 2-0 loogu awood sheegtay, islamarkaasina Bournemouth ay goobtaasi guusha ay ku raacday. Kooxda Leicester ayaa 3-1 waxay ugu awood sheegatay kooxda Fulham, halka kooxda Newcastle United 3-2 ay ugu awood sheegteen kooxda Everton. Laakiinse cayaartii ugu xiisaha badneyd ayaa waxay ahayd cayaartii 2-1 loogu awood sheegtay kooxda Tottenham, halkaasi oo ay guushu ay raacday kooxda Southampton. Waddanka Spain ayaa kooxda Barcelona habeenkii xalay 3-1 ugu awood sheegatay kooxda Real Vallecano. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Salim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.